Koobkan kafeega xaraaradiisu waxay maraysaa, haddaad arkaysaan, ku dhowaad 90 degree. Inta aanu qaboobin, waxaan isla dhisi doonaa markaasi AI ku khaasa oo safe ah, ammaan ah, oo aan datadaadu aanay meel kala tegayn. Waxay ka dhigantahay datada aad la wadaagto markaasi AI-daasi waxay ku ekaanaysaa computerkaaga, meel kale ma tegeyso, cloudska ma tegeyso, dad kale gacanta kuma haynayaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Inta aanan bilaabin muuqaalkan, yani waxaa ka faa'iideysan karaa qof kasta. Maaha un qofku inuu technical yahay oo uu aqoon u leeyahay computerka iyo waxyaabahaas. Waxaan isku dayayaa inaan sida ugu easysan qof kastaaba markaasi ila socon karo aan u dhisno AI-daas localka. Haddii aanad xitaa weligaa computer kala furin, muxuu ahaa, waxaan isku dayayaa inaad haddana magaranaysa fahmi kartid muuqaalkan. Inaan marka arrintaa kasoo baxo hadhow baynu ka doodi doonaa, laakiin aniga goalkaygii muhiimadeedu wax weeyaan inaan ka dhigo wixii wax la liqi karayo, qof kasta fahmi karo, qof kasta magaranaysaa samayn karo. Yani ujeedka muuqaalkan aan ka leeyo dhan intaas weeyaan. Sababtaa ujeedkaygu maaha dad gaara un inay magaranaysaa isticmaalaan AI-da localka. Shaygan waa shay dadkoo dhan ay u baahan yihiin. Sababtaa muuqaalka aan sameeyey, commentska ama dadku waxay soo qoreen markaan arkay, waxaan arkay in magaranaysaa arrintu ay serious tahay oo dadku aanay ka fikirinba muxuu ahaa private datadooda oo wax kasta ay la wadaagayaan. Haddii aad markaa tahay qof ammaankiisa, privacygiisa, datadiisa magaranaysaa ku bakhayla oo jecel in magaranaysaa wixiisu aanay meelo kale iyo dad kale gacanta ku hayn, waxaan ku tusi doonaa si aad markaasi AI safe ah usoo degsan lahayd oo aan dhaafayn computerkaaga iyo magaranaysaa gurigaaga. Umana baahnid inaad haysatid computer qaaliya, oo waxaad isticmaali kartaa kolba computerkeeda haysatid, laakiin shardigun waxa weeyaan in aad markaasi dooratid muxuu ahaa modelka ku habboon. Sababtaa modeladu way kala duwan yihiin, qaar ba ay ku jiraan billions of data, qaar baa kasii yaryar. So waa inaad doorataa markaasi model yar. Laakiin waxaas dhan ta ka muhiimsan waxa weeyaan saynu ku garanaynaa markuu qaboobay, yacni saynu ku garananaa inta daqiiqaynu haysano. Laba mid baa markaasi inoo bannaan. Ta koobaad waxay tahay inaan si manually aan u checking gareeyo, oo intaan halkan fadhiisto, intaan stopwatch qabsado, deetana aan tijaabiyo goortuu qaboobay intaan ka bado taas. Laakiin waa hawl yaro dheer oo waxay noqonaysaa inuu waqti naga khasaaro. Ma xasuutaa markii aad iskuulka ku jirtay xisaabta aad odhan jirtay "Weligay ma isticmaali doono"? Iminkaynu u baahanay markaas. Qodobka labaad markaas waxa weeyaan inaynu calculate garayno inta daqiiqaynu haysano. Intaasoo magaranaysaa xisaabaad baa jira, intaasoo hab baa loo kala isticmaali karaa. Calculus baa isticmaali kartaa, differential equations baa isticmaali kartaa, laakiin ta ugu fudud aan isleeyahay qof kastana uu fahmi karaa wax weeyaan xeerkan la yidhaahdo the Newton's law of cooling. Basically macnaheedu waxay ka dhigantay, xeerkaas wuxuu sheegayaa isbeddelka ku dhacaya koobkan, yacni heerkulka kafeegani wuxuu markaasi direct proportional ku yahay kulaylka qolkan ama heerkulka meeshan iminka aan joogo. Oo waxay ka dhigantay markaasi saddex shay inaynu ogaano. Ugu horeyn, kulaylka markaasi kafeega hadda uu yahay, heerkulka qolkan aan ku jiraa intuu yahay. Ta saddexaadna waa k, yacni rate of change ama constant. Waxay noqon kartaa markaasi mugga uu leeyahay kafeegu, materialka uu ka samaysan yahay koobkan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka zero easy u calculate garayn karnaa. Waxaa ii soo baxday markaasi qiyaas ahaan inaynu haysano 6 daqiiqo. Sidaan ku keenana waxa weeyaan heerkulku hadduu 90 degree yahay, qabow waxa laga wadaa waqtigaad cabi karaysid, yani drinkable intuu ka noqonayo. Marka zero kama dhigna, sababtoo markaas waa baraf toosa. Marka kafeega dadka ama shaaxa waxay ku cabaan isagoo diirimaada. Marka waxaan kasoo qaaday qiyaas ahaan 60 ilaa 65. So markaad calculate garaysid intaas, waxaa kuu soo baxaya inaad haysatid qiyaas ahaan ilaa 6 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo. Marka 6da daqiiqo ilaa 7da daqiiqo ayaynu isku dayi doonaa inaynu ku dhisno muxuu ahaa AI-da localka. Si aynu markaasi hawsha u gudagalno oo aynu u dhisano AI-deena localka, waxaynu u baahanay laba shay. Ta koobaad waxay tahay computer dabcan kuu run gareeya markaasi modelka aad doonaysid. Ta labaadna waxay tahay LLM. LLM waxay u taagantahay basically large language model.
It just means meel lagu ururiyey oo lagu train gareeyey text fara badan. Oo tusaale ahaan imika markaad wax Google garayso, waxa kuu soo baxaya intaasoo data. Deeta modelkan ama LLM waxay u taagantay goob ama program markaasi la geliyey information fara badan iyo text fara badan oo si prediction kusii samayn karaa qofku wuxuu doonaya inuu, magaranaysaa, qoroo kale ama ogaado. So tusaale ahaan haddaad imika wax weydiisay, wuxuu sii qiyaas qaadan karaa hadhow tole waxa qori kartid. Deetana wuxuu kuugu jawaabayaa wax la xidhiidha markaa waxa aad weydiisay, querieska aad u dirtay. Kadib wuxuu kuu soo celinayaa jawaab, magaranaysaa, u dhiganta wixii uu kasoo helay datada lagu train gareeyay. Calaa kulli xaal, labadaa shay baan u baahannahay. Waxaan halkan ku hayaa iminka markaas laba computer. Computerka markay noqoto, yani intaasoo option baa inoo bannaan oo qof walba waxay ku xidhantay isagii karaankiisa, laakiin iyayna ku xayirin oo hays odhanin waxaa u baahantay computer qaaliya si aad u dhisto markaasi adu AI local ood adigu iska leeday. Waxaan iminka tusaalehaan halkan ku hayaa laba computer oo aad iyo aad u kala duwan, aad iyo aadna u kala awood badan. Kanan hayaa waxa weeyaan bidixdeeda ku jira waa M4 chip baa ku jira, RAMkiisuna waxa weeyaan 24. Sidoo kale SSD-ga ku jirana waxa weeyaan waa half terabyte. Laakiin kan kale aad buu uga duwan yahay, waa computer aad iyo aad u fudud, waa M2 chip. Sidoo kale RAMka ku jira waa 16 keliyata, SSD giisuna waxa weeyaan 256. Waa laba computer markaa aad iyo aad u kala duwan, laakiin iyayna ku xidhin oo hayse odhanin muxuu ahaa waxaa u baahantay computer qaaliya, sababtaa computerkan yareen ku samaynayaa waa mid aad iyo aad u yar. Shardigu waxa weeyaan inaanad RAMkaaga uuna ka yaraan 8 GB. Haddii kale hadhow talo waxay noqonaysaa inay yara adkaato. Computerka dooranaysa marka aday kugu xidhantay, just hadhow tole unbaad dooran doontaa markaas model yar amaba mid weyn, depends on yani computerkaagu intuu handle garayn karo. Qodobka labaad een u baahanay markaas waa model. Modelkaas ama modelka LLM-ka, yani waxaynu haysanaa optiono fara badan. Waxaa jirta Llama oo uu sameeyey Meta ama Facebook, waxaa jirta Qwen, waxaa jirta Gemma, laakiin anu waxaan dooran doonaa muuqaalkan inaan isticmaalo markaasi Llama. Ugu horeynta waxaan markaasi booqan doonaa website-kan, kadibna waxaan soo download garayn doonaa Ollama. Computerkayga yani aan kusoo download garayn doonaa. Waxaa kuusoo bixi doona markaasi shaashadan ay ku qorantay yani operating systemka aad isticmaalisid dooro. Haddaad Mac isticmaalisid, meel gooniyaa ka download garaysanaysaa, Linux iyo Windows. Dooro markaasi versionka amaba downloadka markaasi kolba adigu mashiinka aad isticmaalisid. Anu maadaama Mac isticmaalayo, waxaan dooran doonaa kan. Computerkaagu markaa wuxuu ku weydiin doonaa meesha aad dhigaysid computerkaaga ka mid ah. Meesha rabtaa marka dooran doontaa. Anu waxaan dooranayaa downloadska. Waxaan arkayaa markaas halkan inuu iisoo download gareeyey. Kadibna meeshii aan dhigay ayaan tegi doonaa, double click ayaan siin doonaa. Kadibna waxa aan markaasi, haddaad Windows isticmaalisid, just double click uma siin kartaa, laakiin haddaad MacBook isticmaalisid, waa inaad ku wareejisaa qeybta applicationska. Waxaan samayn doonaa markaas imika haddaan taabto command space oo aan qoro Ollama, waxaan arkanaa inuu bartan iga soo baxayo. So haddaan double click siiyo, wuxuu weydiinayaa applicationkan internetka laga soo download gareeyay ma hubtaa inaad furtid? Waan furi doonaa. Kadib waxaan gelin doonaa passwordkayga. Passwordkan waa ka computerkaaga. Qaybtan markaasi waa muhiim. Kuwan uu kuu soo saaraya cloudka ama calaamadda cloudka waxay ka dhigantahay waa qaar markaasi cloudka yaala, laakiin si loo kala uga dhigatid waa inaad la soo degtaa markaas model aad adigu u baahantay. Waxaan la soo degi doonaa kan DeepSeektan. So tusaale ahaan haddaan imika wax weydiiyo, hello idhaahdo, waxay ka dhigantahay markaasi iminka inaad computerkaaga ku haysatid AI local ah. Dabcan muuqaalkani wuxuu ahaa mid basic ah oo ugu talagalay qof kastaaba, magaranaysaa, inuu samaysan karo AI local ah. Waxaad u dooran doontaa markaas, markaad soo download gariso, waxaad dooran doontaa kolba muxuu ahaa modelkii aad doonaysid inaad tijaabisid. Waxay ku kala duwan yihiin sizeka oo haddaad imika eegtid magacooda, yani waxay kuu sheegaysaa inta data ee lagu train gareeyay. Sidaa awgeed Kolba computerka ay ku xidhantay dooro markaas model aad isleedahay computerkaagu uu handle garayn karaa. Sidoo kale waxaad kala eegtaa inay cloud tay iyo inay local tay. Cloud hadday tahay, it means weli gacantaada kuma jirta datadaadu, laakiin haddii aad local kusoo download garaysato, waxay ka dhigantay ma dhaafayso datadaadu markaasi computerkaaga. Terminalkaaga markaad soo furtid, waxaa ku qori doontaa markaasi commandkan Ollama run, deetana waxaad raacin doontaa modelka aad doonaysid inaad run garaysid. It depends on adiga ahaan muxuu ahaa kolba mashiinkaagu suuyey. So anu waxaan isticmaali doonaa DeepSeek R1. Waxay ka dhigantahay markaasi iminka inaad computerkaaga ku haysatid AI local ah. Waxaan samayn doonaa markaas muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waayo muuqaalkan qaabkan ugu talagalay waxa weeyaan inuu noqdo muuqaal basic ah oo uu qof kastaaba markaasi daawan karo, samayn karo, sidoo kale magaranaysaa soo dejisan karo AI local ah. So waxaan rajeynaya inaad ku wada faa'iidaysateen. Intaynu mar dambe is arkano, nabade.